Xukuumadda Soomaaliya hoggaaminayso waa golu inuu la socdaan filay, haddaanu la soconna ha la socdo. Waayahay, ciidamadii waa kuwana wayna hor fadhiyaan iyagoo Puntland ku soo dhuumay. Adeerow inta iyagoo Puntland ku dhuumanaya ciidamadii wayna hor fadhiyaan. Taa kastaba ha lahaada, waa uun colku hor fadhiya wey, cola lama dhayilsado. Kow, adduunka meelaanay inaga weerarini ma jirto. Dowladaha Maraykanka iyo European Unionka waa inaga weerareen, Carabta waa inaga weerareen, United Nationskana waa inaga weerareen. Kow, nasiib wanaag United Nationsku waa soo waabiyeen, way soo waabiyeen. Waa waxtar weyn weyn oo ah arrintaa Berberi annaga nooma taal leh. Labada dowladood ee Soomaaliya yidhaah halkaana waa magacaasay inoogu yeedheenoo hooyiinay u badheedheen. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadku ha ka wada hadleen, waa war wanaagsan. Adduunkii dawa iyagaa intaasaa waabinaysa oo waxtara. Waayahay, laakiin inaad la socotaan oo jaraa'idka iyo reediyoyada iyo inay idinla socotaan baa inoo inagu waajiba. Midda labaad, madaxweynuhu maanta waa hadlayaa, arrimahaasuunbuu ka hadlay, dadweynu dee wargelinaya Somaliland, dadweynaheed, shacbi weynaheedii in la wargeliyo wuu hadlayaa isaguna. Dee si fiican u dhegaysto si aynu berrito wixii aynu ka yeellaynana qabsano. Dhegaysta. Waayahay, waxaa inoo haray waxaynu gelaynaa ajandihii. Uma idin baran ajandahaba gebigiisaba. Waxayna tahay waxaynu gelaynaa qodobka siyaasadda dibad iyo guda, dibuda iyo dibad.